Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise ayaa waxa uu maanta shaacinayaa inuu ka mid yahay murashaxiinta u ordaya tartanka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Suldaanku waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn uga shaqeeya howlaha dowladaha hoose iyo horumarinta magaalada Hargeysa markiisii horeba, haatanna waxa uu u tafaxaytay inuu isu sharaxo, waxaanu noqonayaa suldaankii ugu horreeyey. Bal waxaan weydiinaya waxaa ku kalifay inuu isu soo sharaxo xilkan.
Waxaa igu kalifay waddooyin badan oon wax ka qabannay oo daamurkii yaallo iminka 2 sanno, oo meelaha qaar aanu buundooyinkii ka dhisnay, bariishadii dhisnay, ayaa had iyo goor dowladaha hoose waxay ku hawlan yihiin hawlo kale. Iminka bariishka wuxuu marayaa 2 sannaanu dhisinay. Maayirka waxaan ku nikaala xadhigga ka jar oo waxaad kuu qabanay adiga. Waddooyin badan tacabaya waad aragtay, ta 150 waad aragtay, xaafad walba Hargeysa ku taallaba dadku waxay dhisaan inta toonkee magaalada laamaha dayartu degantay cashuuraha aad u bixiya waa la iloobay. Taasay u kaliftay markaa inaan iska soo sharaxo, waxna ka bedelo oon aad uga muuqdo. Wax adduuna uma doonanayo maanta, alxamdulilah, waxay ku filan waan haystaa, laakiinse waxay u kalifay inaan ka muuqdo, wax ka qabto magaalada Hargeysa dhaan kastaba haatee. Taageerayaashayduna aad iyo aad baan inta muuqayga iyo magacayga taqaan aad baan u salaamayaa. Wax badanna waan ka bedeli doonaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa diiwaangelintiisa ay qabteen xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana siday isku xil saareen. Ta kale waxaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo kuwana waynu sii ducaynaynaa. Yah, wixii qaldama dadku had iyo goor waa la ilooba, dib baa loo saxaa.
Dad badani markay arkaan Suldaan Jimcaale oo sharaxan waxay sodhanayaan xilkii saldanadda iyo dhaqanka iyo xilkan golaha deegaanka ee siyaasadda sidee buu isugu wadaya? Bal arrintaa ka waran.
Waa iskhuseeyaaba. Wax kasta oo dowladda hoose qalad ay samayso 100 kiis baanu saxnay. Ya qaladka ugu badanee dadku isku qabsadaa had iyo goor waxay ka yimaadaan dowladaha hoose. Ya annagoo salaadiin aanu gallay 100 jeer arrimo dowladaha hoose qaldeen. Waxaa ka mid ah inaan kormeeraabaa guri la dhisaya intuu tago ayuu odhanayaa 4 mitir soo gal oo 5,000 keen, waddadana ummaddaa le. Yah, waan hayaa wixii oo duuban iminka 100 guri oo hore ugu baxay waddada, oo waxyaalaha ugu yaryaree cadibaaddu ka timaadee waddooyinkii dadkooda lahaa ee saa u dhacdo aanu garteeda galno.
Shacbiga caasimadda ama dadka deegaanada aad ka soo jeedo ku nool ee aad doonaysa inay codka ku siiyaan maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa dadku inay wax kala gartaan baa wanaagsan. Qofka marka aad taqaan ee meesha uu tago waad ku gamaysaa wixii uu qabanayo, laakiin nin aan Hargeysaba waayaha taagan ogeyn dee markaad soo sharaxdo hadhow waad qoomameynaysaa. Ya waxaan leeyahay dadka wanaagsan ee iminka sharaxayaad aad u taqaanaan, ya in iyagu waxba ka doonayn xaaraanta ummadda laga cunayo inay sharaxaan oon ka mid ahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.